Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo si xun u baadishay Somaliland, tustayna daciifnimadeeda, iyo Taiwan oo hanjabaad culus u soo dirtay dowladda federaalka, uguna baaqday si deg deg ay uga laabato qorshe ay uga mamnuucday muwaadiniinta wata baasaboorka Taiwan gudaha Soomaaliya. Gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho oo fashil qarka u saaran, dib u dhac ku yimid wakhtiga ay furmi lahayd gogoshaas iyo cabsi laga qabo in inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay iska diidaan xaadiritaanka gogashan oo shuruudo adag ay ku xirayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay wararka ay warinayso warbaahinta dowladda Masar ee la xiriireen oo hoos u dhacay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar tan iyo markii ay heshiiyeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo xildhibaanadii ugu badnaa ka mamnuucay inay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka iyo arrintan uu sii kordhisay xiisadda ka taagan golaha shacabka, xilli mudanayaal horle ay ku biiraan mooshinka laga seexay guddoomiye Aadan Madoobe. Puntland oo qarka u saaran in albaabada iskugu dhufatay inta badan iskoollada iyo goobaha waxbarasho ee ku yaalla maamulkaas, kadib dhaqaale la'aan xooggan uu soo wajahday kadib markii dhaqaalihii ay ka goosatay dowladda federaalku maamulkan oo dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, sida aaminsan yihiin siyaasiyiin iyo khubro badan oo dhinaca siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Somaliland waxay tustay daciifnimadeeda kadib go'aankii adkaa ee ka qaadatay Taiwan iyo muwaadiniinteeda, islamarkaana ay waddanka uga mamnuucday in muwaadiniinta wataa baasaboorka Taiwan oo goonigooska Shiinaha ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Dhankeeda, xukuumadda Taiwan ayaa qaaday tillaabooyin culus, waxaana hanjabaad culus ay u soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo u soo jeedisay in si deg dega ay uga laabato qorshahaas amaba go'aankaas, haddii kale cawaaqib aysan mahdin doonin ay la kulmi doonto. Taiwan waxay ku hanjabtay in tillaabadan ay qaadi doonto si weyn ay u saamayn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan hadhow wax waanwaana ka geli doonin haddii hadda Villa Soomaaliya aysan qaadin tillaabooyin dib ay uga guranayso qorshahan ay sida ay sheegtay ay ku qorshahan uu sida ay sheegtay Shiinuhu uu ku qasbay, islamarkaana ay ugu hilinayso oo ay ku qancinayso maamulka Beijing. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Taiwan ayaa si adag arrintan uga hadlay, isagoona ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xamili weysay cadaadiska uga imaanaya dhinaca dowladda Shiinaha oo iyadu mar kasta ka hortegaysa wax walba oo dhaqdhaqaaqyo ah oo caalamka ay ka samaynayaan maamulka Taiwan oo goonigoosadka ah. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaaladooda. Marka la eego dowladaha caalamka ee laga diiday amaba aan lagu tegi karin baasaboorka Taiwan, keliya waa afar qaaradda Afrika oo dhanna. Soomaaliya ayaa ah waddankii iska diiday in baasaboorka Taiwan loogu safri karo. Dowladaha caalamka oo xitaa Maraykanku uu ka mid yahay ayaana ogol baasaboorka Taiwan. Maraykanku ma aqoonsano oo dal ahaan uma tixgeliyo Taiwan, haddana baasaboorka maamulkaas goonigoosadka ka ah Shiinaha waa mid si toosa loogu taga dalka Maraykanka, iyadoo tani ay muujinayso in inta badan dowladaha caalamku ay aqbaleen baasaboorka Taiwan, keliyase aqoonsigeeda weli la diidan yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qaraska tuurnimo uu ahaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay ee qaaradda Afrika oo dhan ay uga noqotay halka waddan ee diidan baasaboorka Taiwan. Waxaase tani loo arkaa inay tahay mid ay qorshe siyaasadeed ka leedahay dowladda federaalku oo ay dano uga raadsanayso dhinaca dowladda Shiinaha. Dhan kale, siyaasiyiinta aaminsan in dowladda federaalka Soomaaliya go'aankan ay ku bahdishay dhulkan ay ugu jiiday Somaliland oo daciifnimadeeda ay tustay ayaa waxay ku doodayaan inuu yahay go'aankan mid muujinaya in dowladda federaalku ilaalinayso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka u bandhigayso inay ka soo horjeedo amaba tillaabo adag ay ka qaadayso cid walba oo isku dayda inay soo farageliso arrimaha siyaasadda gudaha waddanka, maadaama Taiwan sannadihii lasoo dhaafay si weyn ay xiriir hoose ula lahayd Somaliland, hub iyo dhaqaalo fara badanna maamulkaas ay siisay, iyadoo marar badan si weyn ugu hilisay. Waxaana si gooni ah loo wada xasuustaa sidii Taiwan ay kaga caawisay maamulkii Madaxweyne Biixi qalqalgelinta hawada waddanka xilligaas oo ay siiyaan qalabka ay iskugu hagayaan diyaaradaha ee khatarta geliya hawada Soomaaliya maamulka Somaliland. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa si buuxda waxay u taageertay go'aanka dowladda Soomaaliya ee waddankeeda uga mamnuucday baasaboorka Taiwan in lagu tago.
Iyadoo ku sifaysay mid sharci ah oo muujinaya madax bannaanida qaranka iyo sidoo kale xaqiijinta mabaadi'da hal Shiine inuu caalamka ka jiro. Sidoo kale Shiinuhu waxay tilmaameen inay difaaci doonaan dhankooda madax bannaanida Soomaaliya, ayna aqoonsan yihiin oo keliya Soomaali mida. Haddaba tillaabada ay qaaday dowladdu maxay muujinaysaa? Xayiraadda safarkan ma ahan keliya arrin sharciyadeed, balse waa tillaabo istiraatiijiyadeed oo dowladdu ay ku muujinayso awoodda dowladeed ee ay leedahay, waxaana ay bidhaaminaysaa awoodda sii koraysa ee Soomaaliya u leedahay saamaynta siyaasadda gobolka iyo tan caalamiga, islamarkaana waxaa caddayn ay u tahay go'doonka diblomaasiyadeed ee weli haysta Somaliland. Amarka dowladda Soomaaliya waxaa tusaale u yahay sida ay u shaqaynayso awoodda dowladda rasmiga ah ee caalamku aqoonsan yahay, iyadoo kaashanaysa xeerka caalamiga ah iyo maamulkeeda hawada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku qasbi kartaa shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan go'aankan, xitaa haddii Taiwan xafiis ay ku leedahay magaalada Hargeysa ama xiriir dhow ay la leedahay maamulka Somaliland. Arrintaas ma saamayn doonto go'aanka dowladda. Tillaabadan ayaa sidoo kale si deg deg ah waxay u beddeshay siyaasaddii socdaalka ee Taiwan, taasoo muujinaysa awoodda dowladda Soomaaliya ay u leedahay dhaqanka caalamka, iyadoo adeegsanaysa awooddeeda sharciga ee rasmiga ah. Go'aankani wuxuu xoojinayaa mowqifka Soomaaliya ah inay tahay wakiilka keliya ee sharciyan matala shacabka Soomaaliyeed heer caalami, inay leedahay awood madax bannaani oo ay ku maamuli karto xuduudaheeda iyo hawadeeda, iyo inay tahay saaxiib diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Shiinaha, taasoo sii kobcinaysa miisaanka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka Somaliland dhankeeda la eego, awooddeedu waa mid xadidan, mana jirta arrintan wax tillaabo ay ka qaadi karto iyo wax door ah ay ku leedahay oo ay uga hortegi karto go'aankan ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqi wadajirka ahaa ee Taiwan iyo Somaliland ay u direen beesha caalamka wuxuu ahaa codsi ka yimid labada dhinac oo aan haysan aqoonsi rasmi ah oo caalami ah. Midkoodna ma lahan awood sharciyadeed oo uu kaga hortegi karo amarka ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Digniinta socdaalka ay Taiwan bixisay, taasoo labaduba een ku saabsanaa Soomaaliya iyo Somaliland, si dadban ayay iftiiminaysaa nuglaanta Somaliland ee dhinaca sharciyada caalamiga ah. Si kastaba, tani waxaa caqabad ay ku noqon kartaa qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay dhinacyo badan, iyadoo keeni karta in dowladda federaalku albaabo badan ay ka soo xirto maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa haddii qorshahan siday u go'aamisay uu dhaqan galo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa fashil qarka u saaran, iyadoo hadda dib u dhac uu ku yimid wakhtiga gogashaas ay furmi lahayd, sida ay shaacisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo war ka soo sheegtay. Waxaana jira tillaabooyin ay qaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaas oo hoos u dhigay in gogashu wakhtigeeda ay ku qabsoonto, islamarkaana daaha keenay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si rasmi uga furmi doono magaalada Muqdisho 5-ta bisha Maaj sannadan 2025-ka, xilli qorshe uu ahaa in maanta uu ka furmo caasimadda Soomaaliya shirkaasi. Go'aankan ayaa yimid kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka, sida lagu xusay bayaanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaase dhanka kale soo baxaya xoga tilmaamaya in maqnaanshaha madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo dhankooda shuruud ka dhigay in la keeno labadaas madaxweyne ay dib u dhigtay shirkan iyo qabsoomidiisa. Beesha caalamka ayaa dhankeeda cadaadis xooggan waxay ku saaraysaa dowladda federaalka Soomaaliya in shirkaas aan la qaban inta ay maqan yihiin xubnaha mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale saamilayda kale ee siyaasadeed ee waddanka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo madal muhiim ah ayaa la filayay in si weyn looga doodo arrimaha doorashooyinka, dagaalada adag ee xilligan dalka uu ku jiro iyo qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahayso, si dhinac la iskugu raaco islamarkaana go'aan looga gaaro xaaladaha adag ee xilligan dalku uu dhex maquuranayo. Dib u dhigista shirkan ayaa timid maalmo uun kadib markii uu qaadacay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galayo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqay in haddii la rabo gogashaas in si xalaal ay u qabsanto dhammaan laga laabto go'aamadii la gaaray kadib intii uu ka maqnaa shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha doorashooyinka meelmarintooda iyo afarta cutub ee dastuurka ee qalinka lagu duugay oo uu dalbanayo Siciid Cabdulaahi Deni in dib loogu laabto. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in gogasha uu dhigay magaalada Garowe la qabto ka hor gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa sheegay in Puntland ay sii maqnaan doonto inta dowladda dhexe ay uga soo laabanayso heshiisyadii horey uga baxday, sida hadalkiisu u dhigay. Dhanka kale, xoga ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in khilaaf uu ka dhex taagan yahay Ka qaybgalka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo arrintan ay diidan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dalbanaya inaan meesha la keenin Firdhiye oo dhowaan aqoonsi ay siisay maamulkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay diidan yihiin aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo la siiyey, halka weli si rasmi ah aan loo go'aamin maqaamka gobolka Banaadir. Sidoo kale Lafta Garan ayaa saluug ka muujinaya in beelaha Daarood iyo Hawiye ay haystaan shan maamul goboleed, halka beesha uu ka soo jeedana ay ku kooban tahay hal maamul oo keliya. Si kastaba, arrimahan oo dhan marka la isku soo duubo, waxaa culays ay ugu noqon karaan shirka golaha wadatashiga qaranka iyo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana uu ku dalbanayo in dhammaan siyaasiyiintu ay iskugu yimaadaan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxay ka reebtay xubnaha lagu casuumay shirkan inay kasoo qayb galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isagu dalbaday in gogashan la keeno. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ay qaadacday natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladdu si cad ay u sheegtay in Axmed Madoobe shirkaas uusan ka qayb noqon doonin. Beesha caalamka ayuu ka dalbanaya Axmed Madoobe dhankiisa in culays ay ku saarto Villa Soomaaliya in shirkaas laga qayb geliyo. Tanina waxay keeni kartaa cadaadis hor leh iyo sidoo kale in caqabad arrintan ay ku noqoto shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta ee uu gogashiisa dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa jirta cabsi iyo tuumo kale oo ah in shirkan mar kale dib uu u dhaco marka la gaaro 5ta bisha May, maadaama aysan muuqan saansaan uu ku qabsoomi karo, xubnaha mucaaradkuna dhankooda ay hoos u dhigeen qorshahooda iyo uheelanaantooda ka qaybgalka gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caasimadda uu dhigay. Qaybihii dhexe ee warka ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u beenisay warar ay baahisay warbaahinta gudaha dalka Masar, kuwaas oo lagu sheegay in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Masar, islamarkaana hoos uu dhacay xiriirka labada dowladood tan iyo markay heshiiyeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Danjire Cali Cabdi Waare, safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, ayaa sheegay in xiriirka labada dal weli uu yahay mid taariikh adag leh, islamarkaasina aysan jirin oo been abuur ay yihiin wararka ay baahinayso warbaahinta gudaha dalka Masar ee sheegaya in hoosudhac xooggan uu ku yimid xiriirka labada dowladood ee Qaahira iyo Muqdisho. Hadalka danjiraha ayaa jawaab u ah warbixin uu daabacay wargeyska Alcarabiya Aljadiid oo soo xiganaya ila magacooda aan la shaacin, kuwaas oo sheegay in dowladda Masar dib u eegis ay ku samaynayso iskaashiga militari ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib dib u dhaca ku yimid hirgelinta heshiiska amni ee labada dhinac ay kala sixideen bishii Agosto 2024. Heshiiskan wuxuu dhigayey in in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dowladda Masar loo soo diro gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socda Shabeellooyinka. Warbixintu waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in mas-uuliyiinta Masaarida ah ay u arkaan diblomaasiyadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay dowladda Itoobiya in si weyn ay uga leexatay wada shaqayntii dhoweeda u dhexaysay Qaahira iyo Muqdisho, gaar ahaan marka loo eego arrimaha gobolka sida saamaynta sii kordhaysa ee Itoobiya ay ku leedahay waa mashruuca biyo-xireenka webiga Niil iyo khatarta Itoobiya ay ku tahay bariga Afrika oo dhan. Isbeddelkaas oo ila Masaari ah ay ku tilmaameen yaab siyaasadeed ayaa la sheegay inuu sababay in Qaahira ay hakiso qorshihii dirista ciidamadeeda, inkastoo aan si rasmi ah loo burin heshiiska labada dhinac ay kala sixdaan. Dowladda Masarna si cad aysan u sheegin inay dib uga guratay heshiiska difaaca ay la gashay dowladda federaalka. Xiisadaas waxaa si weyn ay uga soo ifbaxday shirkii Midowda Afrika ee ka dhacay dalka Uganda, halkaasoo madaxweyne Cabdifataax Alsiisi uu ka baaqday tegistiisa una diray ra-iisul wasaarihiisa, iyada oo taasi ay muujinayso sida madaxweyne Cabdifataax Alsiisi uusan ugu qanacsaneen qorshaha siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kalena uu dib uga gurtay dhammaan waxyaabaha u daneynaya dowladda federaalka. Danjiraha Soomaaliya waxaa warbixinadaas oo dhan uu ku tilmaamay kuwo aan sali raad toona lahayn, isagoo ku baaqay in warbaahintu ay ka fogaato faafinta wararka aan la hubin ee dhaawici kara xiriirka u dhexeeya dowladaha walaalaha ah. Masar mar walba waxay garab taagan tahay Soomaaliya, annaguna waan uga mahad celinaynaa taageerada ay siisay shacabka Soomaaliyeed intii uu talada dalka hayay madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi, ayuu yidhi. Khilaafka la tuunsan yahay ayaa imaanaya iyadoo si deg deg ah ay isku beddelayaan xaaladaha gobolka, iyadoo Soomaaliya ay xoojisay xiriirka ay la leedahay Turkiga iyo Itoobiya. Tallaabooyinka qaar ee ay qaaday dowladda federaalku ayaana walaac xoogan ku abuuray dowladda Masar. Sidoo kale Masar waxaa qayb ay ka tahay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, waxaana qorshe uu ahaa in ciidamaad u fara badan gudaha dalka ay keensato, iyadoona hadda ay muuqato inkastoo hadda walaac xooggan ay xukuumadda Masaaridu muujinayso.
Si kastaba haatee, khilaafkan ayaa haddii uu xoogaysto wuxuu yahay mid abuuri karaa inuu burburo heshiiska difaaca ee labada dowladood ay galeen. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Alsiisi iyo madaxweynaha Eritreya Asiyaas Afwerki ayaana kulan deg dega waxaa horey ugu yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo Soomaaliya ay ku caddayn doonto mowqifkeeda gobolka kadib heshiiska ay la gashay dowladda Etoobiya. Labadan dowladood waxaa aad loo wada xasuustaa siday u garab taagnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya markii madax bannaanida waddanka ay kusoo duushay dowladda Etoobiyana isku dayday inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, xilligaas oo Masar iyo Eritreyaba meel adag ay iska taageen, islamarkaana heshiisyo culus ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo u ballan qaaday inay ka difaaci doonaan haddii weerar ay uga yimaadaan dhinaca maamulka Abiy Axmed uu hogaamiye ee fadhigiisu Addis Ababa uu yahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ugu badnaa ka joojiyey inay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka kadib buuq iyo foodada shalay ka dhacday kulanka xildhibaanadu ay iskugu yimaadeen, halkaas oo guddoomiyaha si weyn loogu horreeyey, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay isku dhex feereen xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubno ka tirsan xildhibaanada wuxuu sheegay in fowdo iyo qalalaase ay ka abuurayaan baarlamaanka, isagoo ka mamnuucay kulamada inay yimaadaan. Aadan Madoobe waxaa guddiga xeerhoosaadka ee golaha uu ka codsaday inay soo gudbiyaan talabixin iyo tillaabooyin ku habboon xildhibaanadan kulamada laga joojiyey uu sheegay in buuq ay abuurayaan oo 20 mudane ah, si waafaqsan xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Warqadda uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe ayaa u qorneed: ujeeddo ka joojin ka qaybgalka fadhiyada golaha sababo amni dartood. Anigoo tixgelinaya warqadda ka soo baxday xafiiska habdhowraha Golaha Shacabka kuna taariikhaysan 30-ka bisha afraad 2025, aniga oo xeerinaya qodobada kale ah 14aad, 16aad iyo 28aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo qeexaya mas-uuliyadda guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ku saabsan fulinta iyo dhowrista xeerhoosaadka, ilaalinta nidaamka iyo habsami u socodka howlaha golaha sida sharci dejinta, maamulka iyo habmaamuuska. Markaan tixgeliyey qodobka afraad faqraddiisa koowaad iyo qodobka 18aad faqraddiisa a iyo ba ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, kuwaas oo ku waajibinaya guddoomiyaha inuu hubiyo amniga xubnaha golaha, islamarkaana uu qaadi karo tillaabo dheeraada haddii loo baahdo, isagoo amraya habdhowraha inuu qaado tillaabooyin lagu xaqiijinaya amniga iyo badqabka xubnaha Golaha Shacabka. Haddaba sababo amni dartood waxaa la farayaa habdhowraha Golaha Shacabka inuu ka joojiyo xubnaha xildhibaanada magacyadoodu hoos ay ku qoran yihiin ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka ilaa guddiga xeer hoosaadka, dastuurka, anshaxa iyo sidoo kale xasaanadda ee Golaha Shacabka ay ka soo saaraan go'aamo anshax marineed oo waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xubnaha laga joojiyey fadhiyada baarlamanka ee 20-ka mudane gaaraya waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Cumar oo loo yaqaano Fiyoore, Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cali Jubayr, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug iyo mudanayaal kale oo dhammaantood uu ku eedeeyey guddoomiye Aadan Madoobe in buuq iyo fowdo ay ka abuureen kulinkii shalay ee xildhibaanadu ay iskugu yimaadeen. Si kastaba waxaa arrintan ay sare usii qaadaysaa xiisadda guddoomiyaha iyo xildhibaanada u dhexeeya, waxaana Aadan Madoobe ka yaalla mooshin ay saxiixeen ilaa iyo 100 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaas oo wacad ku maray inay xasaanadda ka xayuubin doonaan islamarkaana golaha uusan sii hogaamin doonin, iyadoo xildhibaanadan ay sheegeen Aadan Madoobe inuu ku fashilmay hogaaminta golahan, islamarkaana jeebka ugu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan qaadi karin mas-uuliyadda daadihinta mudanayaasha Golaha Shacabka. Ugu dambayntiina, dhaqaalola-aan xooggan oo dhinaca waxbarashada ayaa soo wajahday maamul goboleedka Puntland, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in qaar ka mid a goobaha waxbarashadu dhaqaalo la'aan ay u xirmaan. Shir ku saabsan dib u eegista waxbarashada Puntland oo ku soo xirmay magaalada Garowe ayaa waxaa ka soo baxay baahida deg deg ah ee loo qabo kordhinta hanaanka maalgelinta waxbarashada Puntland. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa shirkan kusoo bandhigtay baahida waxbarasho ee jirta iyo dhaqaale la'aanta xooggan ee maamulka dhinaca waxbarashada uu ka wajahayo tan iyo dagaalka markii uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jaratay deeqihii caalamku ugu talagalay maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay tilmaameen in loo baahan yahay sanduuq horumarinta waxbarashada ah iyo dhaqaale in caalamka looga raadiyo waxbarashada dowlad goboleedkaas. Si kastaba, Puntland ayaa dhaqaale la'aan xun wajahaysa tan iyo markii dagaalka siyaasadeed ee la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya dhinacyo badan oo dhaqaalaha ay ka joojisay dowlad goboleedka, sidoo kalena hakisay deeqihii beesha caalamku maamulkaas ay ugu tala gashay. Arrintan la mida waxay haysataa maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, oo isagana xayiraado dhinaca dhaqaalaha ah ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabateeno rasmi ah Ay u daa'intay xubnaha siyaasad ahaan ka soo horjeeda, gaar ahaan labadan maamul goboleed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dho, si share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.